War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag loogu cambaareeyay falkii foosha xumaa ee ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeedka ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa u dhignaa sida tan: Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkan argagaxa leh ayaa liddi ku ah qiyamka bini'aadantinimada, nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddeyneysaa inaysan marnaba aqbalaynin in falalka noocan oo kale ah lagu carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida shacabka. Dowladdu waxay tilmaamaysaa in kooxaha ka dambeeya falalkan ay yihiin cadowga nabadda iyo horumarka bulshada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Dowladdu waxay caddeyneysaa in si dhab ah ay uga go'an tahay baaritaano buuxana lagu sameyn doono dhacdada xanuunka leh, isla markaana la horkeeni doono cadaaladda cid kasta oo ku lug yeelata falkaas. Maamulka Koonfur Galbeed waxay wacad ku mareysaa inaysan jiri doonin cid dembi gasha oo ka baxsan doonta laamaha amniga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed waxay tacsi tiiraanyo leh u direysaa ehelada iyo qoyska marxuumkii ku geeriyooday falkaas, iyadoo Alle uga barisay inuu naxariista janno ka waraabiyo, eheladiisana samir iyo iimaan ka siiyo. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa imaanaya xilli duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka dhacday dhacdo argagax leh, kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay dab qabadsiiyeen aabada ah oo la sheegay in dhanka dhimirka uu ka xanuunsanayay. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa baaq loogu diray guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanadeeda. Dowladdu waxay ugu baaqaysaa shacabka Koonfur Galbeed inay ka feejignaadaan kooxaha doonaya inay dhibaato iyo cabsi geliyaan bulshada dhexdeeda, isla markaana ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago falalka noocan oo kale ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ahaatee, maalinimadii shalay ahayd waxaa si weyn baraha bulshada loogu baahiyey muuqaalo argagax leh, kuwa oo muujinaya tacadiyo loo geysanayo aabada ah oo la sheegay in dhanka dhimirka uu ka xanuunsanayay. Dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn waxay dhalisay hadalhayn badan. Ugu dambeyn, maamulka Koonfur Galbeed ayaa wacad ku maray in cadaaladda la horkeeni doono cid kasta oo ku lug yeelata falkii foosha xumaa ee ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.